Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Somaliland ayaa madaxda Somaliland ka dalbaday in caburinta ay ka daayaan xubnaha xisbiga ee ku jira xubnaha xisbiga ee ka jira Somaliland. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa dheeranaysa.
Iyadoo maalmahanba ay jirtay khilaafka u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo maamulka Somaliland, ayaa waxaa arrinkaasi ay keentay xariga xubno ka tirsan xisbiga iyo ugu dambeyntiina ay keentay dibadbax aad u ballaaran oo lagu soo horjeedo maamulka Somaliland. Ayaa waxaa arrinkaasi siyaabo kala duwan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa arrinkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay aqoon-yahanada kasoo jeeda maamulka Somaliland. Xildhibaan Axmed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona sheegay in Somaliland loogu baahan yahay inay la shaqeyso xisbiga, sidoo kalena loogu baahan yahay inay si deg deg ah ay u soo dayso xubnaha uu tilmaamay inay ka xiran yihiin xisbiga Wadani.
Waxaa loo arkaa axsaabta mucaaridka iyo dowladdu way qof walba u arkaya axsaabta mucaaridkii. Berigaan waxaa jira Kulmiye mucaarid baanu ahayn, mudahaadka loo diijiro dee qaanuuniya nin walba xorita qowlka. Marka caburinta way jirtaa. Marka dee dowladdan ka dalbanayna caburinta ka dayso xasaabta iyo xakaadidan. Marka rag baa xidhan aan waxba samayn, nin boqodobaa loo xiday, waxaa tahay Wadani baa tahay. Marka haddaan baarlamanka iyo haddaan dadweyne inta badan nahay, caburintan ma yeelino, waa laga daayo, lama qabatee. Waa tii Afweyne baa marka nagu haya dadka loo caburin jiraa loo jiray hadlina. Marka taa waanu kasoo gudubnay. Waxaan leeyahay dowlad xooro dimuqraadi bay nahay, nin walba xoriyto qowlku waa fasax. Marka mushkilada halkaas ka dhacaysa maya xaq uma le, laakiin berigii anagu samayn jirnay xaq waxay u leeyihiin nin walba xafiiskiisa ka hadlo, dadka ugu yimaado, taasi xaq u leeyihin. Oo waxa weeyaan waxbaa dadka loo sheegaya, laakiin inay shaarac maraan waa xaq daro, waa qalad. Amniga waa horta wadanka iska waa aamin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Weligeeda Kulmiyaa lahaa, waxaan soo taagi jirnay meesheeda, microphone qaadan jirnay, waxaan jirnay halkaa la isku yimaado.
Sidoo kale xildhibaankan ayaa waxa uu maamulka Somaliland ugu baaqay inay ka dayso faragelinta iyo caburinta ay ku hayso xisbiga Wadani iyo maamulka si deg deg ah inuu usoo daayo dadkii dhowaan ay ka xirxirtay oo ka tirsanaa xisbiga Wadani, iyo in guud ahaan uu ula shaqeeyo maamulka Somaliland xisbigaasi.
Waxaan usoo jeedinaya dee horena waan ugu maamul madaxweyne aan dooranay iyo dadkaan dooranay baa tihiin. Caburidda waa dad dimuqraadi bay nahay. Soomaaliya waxaa nabadgelyaa lagu yaqaanaa iyo dee democracy baa lagu yaqaanaa. Waka nin wuxuu doono ku hadlaayo. Waxaan leenahay madaxweyne naga daa, madaxweyne naga daa baan leenahay caburaada aad lagu hayso, especially xisaabta mucaaridka ah. Waa iska hadleen, waa iska tegi, ha cadhada waa ku cadho burburan ayay u tahay, laakiin haddii la caburiyo, laga xiro, cadhada way kusii karaysa. Kale anu madaxweynuhu ba hadlin karaa, mushkilado nagama hayso. Xitaa dadweynuhu waxay leeyihiin naga daayin waxan halkaana yara joojiya, laakiin madaxweynuhu baa gacanta ku xirantay. Dad ku kala yaacayna ma nihin, dad isku nacayna ma nihin, laakiin waxaan jecel lahay in intaa meeshuga inta hadlaya xorto qolka loo daayo oo ay ku cara burburaan. Intaasaan jecel lahay. Baaqa waxaan leeyahay wadankii haddaanu Somaliland nahay loo soo duceeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne waxaan leenahay insha Allah billahi kariim wuu dhegeysan doonaa.
Maalmahanba waxaa ka jira Somaliland khilaaf u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo maamulka Somaliland, iyadoona arrintaasi weli aan la xalin waxba laga qaban.
Kenya ayaa maanta maxkamadda soo taagtay xubno ay sheegeen in ay ku lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit ee 2. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Dowladda dalka Kenya ayaa maxkamad soo taagtay shan xubnood oo lagu eedeeyey islamarkaana la sheegay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit 2 horaantii sanadkan magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi. Shantan xubnood waxaa ka mid ah muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Cusmaan Ibraahim. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubno kale. Xubnahan afar ka mid a waa rag, sidoo kale hal qof oo haweeney ayaa ku jirta, waxayna ka mid yihiin 11 xubnood oo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab gacan ku siinayeen weerarkii ay ku qaadeen Hotel Dusit 2 horaantii sanadkan, hoteelkaasi oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi. Dhammaan xubnahan shanta ah oo mid ka mida uu yahay muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya waxa ay kasoo muuqdeen maxkamadda dowladda dalka Kenya, waxaana loo haystaa inay ka dambeeyeen islamarkaana ay xiriir la lahaayeen Al-Shabaab weerarkii ay ku qaadeen Hotel Dusit 2 bishii January ee sanadkan horaantiisii, weerarkaasi oo ay ku dhinteen, sida Kenya ay sheegeen, 21 xubnood, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 28 qofood.
Xubnaha loo haysto inay gacan ku siiyeen Al-Shabaab in weerarkaasi ay ku qaadaan Hotel Dusit 2. Xubnaha waxaa loo haystaa in Al-Shabaab ay ku caawiyeen wax ka badan 20 saacadood inay gacanta ku hayaan Hotel Dusit 2, islamarkaana ay dad fara badan ku dilaan gudaha hotelka iyo sidoo kale hareerihiisaba. Guuleed Cabdixakiim oo dhalasho Kanada haysta ayaa ka mid ah dadka loo haysto inuu ku lug lahaa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Dusit 2, islamarkaana Al-Shabaab fududeeyey in weerarkaasi ay geystaan. Waxaana looga shakeeyey inuu xiriirinayay islamarkaana uu isku xirayay dhinacyada kala duwan ee Al-Shabaabka soo weeraray Hotel Dusit 2. Waxaanu ka mid ahaa xubnaha looga shakisan yahay inuu u kala gudbinayay lacagaha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, xubnahan haatan lasoo taagay maxkamadda wadanka Kenya waxa ay noqonayaan xubno lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen islamarkaana Al-Shabaab ay ku caawiyeen inay weerar ka geystaan Hotel Dusit 2 oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii khubro ka mid a Qaramada Midoobay ay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan in xubno ka mid a dowladda dalka Kenya kana tirsan saraakiisha dowladda inay ku lug lahaayeen weerarkaasi, iyo sidoo kale muwaadiniin kale oo u dhalatay dowladda dalka Kenya oo uu ka mid ahaa Ali Saliim. Khubrada Qaramada Midoobay hore waxa u sheegeen in xubnahan ay u fududeeyeen Al-Shabaab in weerarkaasi ay geystaan, ayna u suurto gashay in ay weerarkaasi ku qaadaan Hotel Dusit 2, islamarkaana ay ku dilaan dad fara badan oo ku noolaa hoteelkaasi. Xubno badan oo ajaanib ayaa lagu dilay hoteelkaasi, kuwaasi oo u dhashay wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, iyo sidoo kale shaqaale ka shaqaynayay Hotel Dusit 2. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fuliyaan dalka Kenya tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011, islamarkaana ay gudaha usoo galeen dalka Soomaaliya. Waxaana tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey Al-Shabaab ay sare u qaadeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo inta badan qaraxyo iyo weerar toosan ay ku qaadaan gudaha dalka Kenya.
Baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Qoysaska barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya saameynta ay ku yeesheen roobab 12-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ilka Case ayaa dhammaystiraya.
Saacadihii lasoo dhaafay roobab ay ku diirsadeen dadkii duunyada ayaa waxa uu ka da'ay magaalada Muqdisho, iyadoona uu saameyn taban uu ku yeeshay si socodka magaalada. Waxa uu sidoo kale uu saameeyey dadka barakacayaasha ay ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho qaarkood waxaa fariistay biyo badan kaa oo kusoo rogmaday fatahaadaha. Qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ku yaala magaalada Muqdisho waxaa kusoo rogmaday biyo aad u fara badan, kuwaasi oo saameyn taban uu ku yeeshay, iyagoona sheegay in aysan haweenkii aysan seexan. Qoysaskan oo intooda badan ay xalay waaga ugu baryay iyagoo biyaha dhex taagan, maadaama guryahooda uu markii hore ka samaysnaa cooshado ayaa biyuhu ugu galeen. Waxaana dadkani barakacayaasha ah ay u baahan yihiin gurmad dhan walba ah oo ay ugu horeyso bacaha roobabka laga galo, marakaneecooyin iyo weliba waxyaabo kaloo aad u fara badan. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya saameyntii uu ku yeeshay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay.
Raxmaan raxiim. Waxaan degannahay xaafadda Siigaale, waxda Axmed Gurey, warta dhinaceedaan degannahay. Waa ku dhibtoona, waa ku macaani. Mar allaala markaas roob do-o waa ka guurnaay, hoyga waa dudumi lagu hoyaanaayey, bacal male, ilmahayna cabadii gacmahaan ka jiijiidnaay. Mar allaala markaas roob do-o dhibaataan qabnaay. Wartii meelnaa laga yeelimaayo biyihii. Mar allaala markaas roob da'ana ina macnaha warnaa laga qaado oo wax noola qabanayno wax dhici kara ma aha. Hadda kadibna wax war la yidhaha noolagu imaamaayo, wax war la yidhaha hadda ka bacdi noolagu imaamaayo. Macnaha warnaa waxnaa laga qabanayno oo siibir noola imaanaa, warnaa laga qaadayo, la baxaayo, wax noolagu imaayo, noolagu danaysanaayo, waxaan yeeli karna ma aha. Wartaa meel anaa laga yeelo, marta meel anaa laga yeelo, biyaheeda meel anaa laga yeelo. Dhowr joor markasba roobda oo noola imaanaa, warka baa la qaada oo noola sawiraa, wax noolaguma qayhna ma laha. Yaa saameyntii haddii macnaha ee biyihii meel loo yeelo, macnaha waa naga degayin biyaha, laakiin meel biyihii in loo yeelo oo loo fiiriyo maano.
Annaga gobolka Banaadir hadda wax noo qabanayo daraadba markay biyuhu noo soo galeen waana soo kor istaagay, wax noo qaba male. Kaamkana waad aragtay, meelaan kala fadhiisan male. Dadka waad arkaysa hadda ilmaha 10 qof halkaa ku jirta, biyuhu saa u buuxaan, wax naloo qabtay male. Annaga gobolka Banaadir halkay soo istaageen iyagoo inta kor dhooban yihiin dadkii, halkaasuu soo istaagay, wax noo qale ma haysan. Beledweyne xoolaa la siiya, annaga ilmihii halkanay kor dhoobnaayeen iyo ilaa garaaskan dabaqanay hoos dhoobay. Waaguu meesha ugu baryay halkaasuu istaagay, qofna masale way sasawireen, waa ka baxeen, wax noo qabtay male. Biyahana saanay u dhex buuxaan.
Cabdulaahi Qaasim waa mid ka mid ah horjoogyaasha kaamamkii aan booqanay. Waxa uu ka waramayaa saameynta taban ay ku yeelatay roobabkii da'ay. Waxa uu sheegayaa in cabsi weyn ay ka qabaan in ay ku soo rogmato Warta degmada Siigaale ee gobolka Banaadir uu sheegay in ay tahay mid aada ugu dhow.
Maasha Allah, in laisku gargaarna waa muhiimad, wax weyn weeyaan. Marka tan haddana haysato oo haddana dultaagan, tanaa noogu daranba. Haddeer cirkii wuu xiran yahay, waa ujeediin. Marka haddii wax nala qaban karo, nalaga soo gargaaro oo nalaga soo gaaro, way fiican tahay, maasha Allah. Ha, idinkana biyo waa arkaysaan. Shalay macnaha meelaha waxarnaa wayna guryaalkii way buuxaan, hadda tan aad arkaysaan weeyaan. Maasha Allah, xoogaa nafiskan yar la helana, idinkana waa dareensantihiin. Booyadii halkaas hadda maaragtay iyo oo biyaha dhaamiyey unbaa xoogaa yar nafiskaas yar lagu helay, maasha Allah.
Walwalkaa ka qabtaan warta marka?
Walwal saa'idaan ka qabnaa horta. Hadeerba way buuxdaado, inay nagu soo gedisaado laga baqaa. Hadday buuxdaado, haddii biyuhu kusoo daro dus annaga nagu soo gedinaya. Waa dadkaas warta ku dhegan baanu nahay annaga.